Madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ay weeriyaan xubnaha labada gole ee maamulkiisa, ayaa habeennimadii xalay Caabudwaaq waxay uga qayb galeen munaasabadda caleemasaarka gudoomiyaha cusub ee degmada Caabudwaaq iyo ku-xigeenkiisa, waxaana munaasabadani lagu qabtay hoyga dhaqanka degmada Caabudwaaq. Mas-uuliyiinta kale ee soo gaartay ka qaybgalka caleemasaarkan ee u timid degmada Caabudwaaq ayaa waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Qaasin Cabdikariin oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Galgaduud, gudoomiyaha caasimadda Dhuusamareeb, gudoomiyaha degmada Cadaado iyo gudoomiyaha degmada Baxdo, iyo mas-uuliyiin kale iyo marti sharaf aada u fara badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadda daafuray oo ka hadlay gudoomiyaha cusub, Mudane Muxyidiin Aadan Weli Sheekh Cali Diine.
Anoo ka turjumaya baahiyaha ka jira degmada Caabudwaaq, madaxweyne iyo golaha, adiga golaha wasiirada kaashanaya, waxaan codsanaynaa amniga Caabudwaaq in waqti badan la geliya hadduu Alla yidhaahdo. Annaguna aan u taagannahay, idinkana aan garabkiina rabnaa hadduu Alla idmo. Dadka deegaanka guud ahaan Galmudug oo dhan, gaar ahaan deegaanadan, waxaa ka jira abaar, biyo la'aan fara badan, baahi baa jirta. Waxaan rajaynaynaa hay-adaha ku shaqada lehna inay howlahaas ka qayb qaataan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Heerarka ay leedahay oo iyo horumarka ay leedahay ama ganacsi ama maxaan ku dhahay tabaaxadda ay leedahay, hadda ka horna aysan noo suuragelin in aan golo deegaan yeelano inta ay degmadaasi jidhay. Juhdigaas la soo geliyey waxaa soo geliyey dowlad iyo shacabba. Juhdiga danta laga lahaa waxay ahayd in miro dhal loo gudbo.
Gudoomiyaha caasimadda Dhuusamareeb, Cabdiraxmaan Geedo Qorow, oo isna ka hadlay munaasabadan ayaa waxa uu sheegay in Caabudwaaq muhiimad ay u leedahay Galmudug.
Magaaladan waxaa la yidhi sakreerow ku jiraa ragga keenuusan rabaa. Haddii laga shaqeeyo, uma baahna dowlad kale iyo gacansiin kale iyo donors kale midna. Wax walba oo dhanoo loo baahnaa, cilmi hadday tahay iyo caqli haddii ay tahay, magaaladaanay horta dhex yaallaan. Laakiin waxay u baahan tahay in la abaabulo, loo dhiirado, dowladnimada keliya lagu socdo. Waxaan rabaa inaan idinkuu dardaarmo adinkoo og waxa la dhaho reer hebel ama qabiilka waa ku timaadeen, laakiin haddaad ku shaqayn maagtaan waxba ma qaban kartaan. Inaad waqti iskaga lumisaan ma aha.
Xildhibaan Qaasin Cabdikariin oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa uga mahad ceshay madaxda iyo dowlad goboleedka Galmudug muddadii ay jireen ay u hirgeliyeen dhismaha iyo daadejinta maamulada ka dhismay degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug.
Marka waxaan ku rajaynayaa, guddoomiye Muxiidiin, inaad noqotid nin bulshada degmadani ay maaragtay mahadiso. Madaxweyne, waxaan kaa rabnaa inaad Caabudwaaq iyo Cadaado, Dhabad iyo Galinsoor, Guriceel iyo Balabalba nabadeeda keentid. Gacanta aad kula dagaalaysid khawaarijta, gacanta aad ku wadid dibudhiska, waxaan rabnaa inaad nabadgelyada iyo dib heshiisiintana ka qayb qaadatid. Waana waa inay maaragtay insha Allah noqon doonto, annaguna waa kaala shaqaynaynaa.
Gabagabadii ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiinta dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel.
Waxaan leenahay caawa waxaan maraynaa, mudan madaxweyne, in shacbiga Caabudwaaq hawshii dheerayd iyo taladii dheerayd iyo waxqabadkaaga caawa ay ku dhaaloonayaan, halkaana ku dabaaldegahayaan, kuna caleema saaranayaan golihii deegaanka oo aanu dhisnay. Waxaan leenahay iyagana kuwii hawshooda Ilaahay u fududeeyo baan ugu ducaynaynaa. Waxaan ugu ducaynaynaa kuwa waxa laga filahayo gaarsiiya shacbigooda. Waxaan ugu ducaynaynaa kuwa mideeya dhammaan Galmudug, gaar ahaana degmada ay madaxda ka yihiin.
Ayaa waxa uu kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Waxaan isugu hambalyeynaa dhammaanteen, isku bogaadinaynaa doorashadii golaha deegaanka iyo inay doorteen guddoonkoodii. Dhammaan reer Galmudug ayaan isugu hambalyeynaynaa. Waxaan si gaar u bogaadinaynaa golaha deegaanka iyo guddoonkooda iyo bulshaweynta degmada Cabudwaaq ee doortay golahooda deegaanka. Waxaan leenahay dhammaantiin si gaar ah hambalyo iyo bogaadin baan idiin soo gudbinaynaa. Waxaan runtii degmada bulshaweynta degmada Cabudwaaq ugu mahad celinaynaa bilowgii hawshaas siday u garab istaageen maamulka iyo taageerada ay u muujiyeen. Waxaan codsanaynaa in si weyn si weyn garab loo siiyo.
Annaga ka dowlad ahaan haddana waxba lagama dib dhigan. Waxaanan rabnaa inaan halka uga ballan qaadno, maadaama degmadani ay leedahay xaalado gaar ah oo u baahan si taxadar leh in loo eego, mar walba loola socdo, inaan si buuxda u garab istaagayno haddii Ilaa yidhahdo.
Cabdikariin Axmed Bulxaan, Warbaahinta Qaranka, Caabudwaaq.